Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka laga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga ogay salaada Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo salaadii ciidda ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, waxaana dadweynaha salaadaasi kala soo qayb galay duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaanay mas-uuliyiintaasi ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta ammaanku.
Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, Somaliland, ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha inaga aqbalo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, nafaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha hagaajiyo, Ilaahay qalbiga ha inoo hagaajiyo.
Magaaladan Burco gudaheedaa laysku qabsan jiray dhulka, way dhaafto meeshii xooluhu inoo daaqayeen ayay gaadhay. Reer Burcow, nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa, iyadoo meeshii neefka geel iyo neefka adhiiba daaqayey laysku haysto oo nin waliba doonaya 30 kilomitir, 40 kilomitir oo daaqeyna inuu ooto. Nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa, nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa inaynu u wada gurbanno meeshii neefkeenna adhigaa daaqayey.
Markii ay soo gabagabowday salaadii Ciidul Adxa ayaa waxay shabakada caalamiga ee Somaliland One mitirfoonka la dhex qaaday dadweynaha reer Burco, kuwaasoo salaamaha ciidda iyo tahaniyadda munaasabadda binayaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Weyn ee farxadda iyo ciidda dadka reer Somaliland, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa inay ku ciidaan farxad iyo baraare iyo bashbash.
Ugu horeeyay madaxweynaha qaranka, dowladda koowaad ee qaranka, dowladda labaad ee qaranka, odayaasha murtida, wakiilada iyo golaha wasiirada. Intaa kadib waxaan halka salaamay asxaabtayda iyo faamiliga.
Magacaaga?
Salma Cabdisalaam.
Salma, halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Madaxweynaha iyo dadka muslimiinta iyo marwadiisa iyo hooyada iyo aabahay, walaalahay, habaryaraha iyo ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo abtiyaasha iyo adeeraday.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacaygu waa Siciid Cabdisalaan Maxamed.
Siciid, halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan halkay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan ugu horeysiinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku heshiilayaa marwadiisa. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, ilma abtiyaashay, ilma adeerayaashay iyo
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogtaba. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne. Waxaan kaloo salaamayaa reerkayga iyo carruurtayda oo degan magaalada Birmingham, dalka UK, iyo saaxiibadayda golaha deegaanka gudaha dhammaantood.
Maanta waa maalin weyn runtii, Ciid al Adxa mubaarak. Waa maalin muslimiinta qaali ku ah, muslimiinta farxad dareemaya. Waxaan leenahay guud ahaan muslimiinta taqabal Allah mina wa minkum saalix al-acmaal. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Runtii waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxda qaranka, hooyaday Saare Maxamuud Haariye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si khaas u salaamayaa madaxda qaranka, shacabka reer Somaliland, ehliyadayda dhammaan iyo asxaabteydaba.
Aadan Cabdikariin Maxamuud, warbaahinta caalamiga ee Somaliland One, gudaha magaalada Burco.